Maqal arag suuban daawadayaal, maalin wanaagsan. Wararkii ugu dambeeyey, dagaal aad u foolxun oo ka mid ah dagaaladii ugu xumaa ee Soomaali dhex mara ayaa ka socda deegaanka Jiicboor ee dhaca gobolka Mudug. Dagaalkan wuxuu u dhexeeyaa beelo deegaanka wada dega. Maalmo gudahood waa markii labaad ee dagaalkan uu dib u qarxo. Xalay 10 sac ilaa hadda aan kula hadlayo, rasaas iyo madaafiicda daryankooda deegaano ka fogfog Jiicboor ayaa laga maqlayaa. Dhacdo argagax leh ayaa soo korortay. Sawirkan aad aragtaan waa meyd qof Soomaaliyeed oo lagu dilay dagaalka, laakiin la jiidayo. Waxa jiidayana waa rag Soomaaliyeed. Soomaali 2024-ka halkan ayay maraysaa. Qof kastoo damiir Soomaalinimo uu ku jiro, damiir islaamnimo uu ku jiro, damiir bini aadanimo uu ku jirana, sawirka noocan oo kale indhaha uma dhammaystiri karo. Laakiin waxaan rabnaa inaan dul istaagno heerka qabyaaladda iyo dagaaladu ay marayaan maanta dalka. Gobollada dalka oo dhan meelaha nabadda ah waa ay kooban yihiin. Inta meel ay dagaalada ka socdaanna halkan ayaan kugula wadaagayaa iyo meelaha dagaalada laga abaabulayo. Soo dhawow. Waa Sabti, taariikhdu ay ku beegan tahay 28-ka Disembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay. Xaalad quus ah ayaa laga soo warinayaa dagaal saakay 4-tii waa berigii habeennimo dib uga qarxay deegaanka Jiicboor ee dhaca dhinaca gobolka Mudug. Dagaalkan kuguma cusba, waa mid dhowaan dhacay, wadahadal laga galay, la kala qaboojiyey, laakiin saakay si lama filaan ah ayuu dib ugu qarxay halkaas. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca cid tira koobi karta ma jirto, laakiin xaqiiqda lahay waxay tahay in dhimasho badan iyo dhaawac badan iyo burbur hantiyadeedba uu jiro. Dhinacyadu waxay baraha bulshada soo dhigayaan muuqaalo halkan haddii aan soo dhigo YouTube-ka la xirayo, sawiro qaarkood halkan haddii aan soo dhigo YouTube-ka la xirayo, ama bar kasta oo Facebook iyo TikTok iyo meel kastoo aad geyso waa lagaa xiraya, sababtoo ah waa wax bini aadanimada ka baxsan. Sawir ayaa qabsaday baraha bulshada. Waa wiil Soomaaliyeed oo dagaalka ku dhintay. Wiilal Soomaaliyeed ayaa lugaha ka xiray oo jiidaya. Waa 2024-ka. Soomaalinima la sheeganaya, islaamnima la sheeganaya, waxaa la sheeganayaa bini aadannimo. Qof dhintayna lugaha inta laga jiido ayaa muuqaal laga duubaya, sawirana laga qaadanaya. Waa wax aan la aqbali karin, waa wax aan xitaa Yuhuudda laynaysa Falastiin aysan sameynin. Yuhuud cid ka xaasisan inay jirto ma filay. Haddana gantaal inay kugu dhuftaan way dhacdaa, inay qarax meel kugu dhigaan way dhacdaa, laakiin meydkaaga inay xiraan oo ay sidaa u jiidaan ma dhacdo. Soomaaliya lis way ka dhacday. 2024-ka Ilaahay wuxuu nagu simay oo markhaati aan ka nahay dad Soomaaliyeed oo islaynaya in muuqaalo iska soo duubayaan, inay isdilayaan, inay guulo kala sheeganayaan, iyadoo meesha la isku hayo iyo waxa la isku hayo iyo dadka dhimanaya aysan isku qalmin. Odayaal dhaqan ayaa arrintan u istaagay inay qaboojiyaan, laakiin xabad ayaa laga horgeeyey iyaguna. Ilaa iyo haddana odayaashaasi dhaqanka sidii ay wax u rabeen ma suuragelin. Jiicboor xaalad ka baxsan bini aadamnimada ayaa ka jirta. Dagaalkanna wuxuu u muuqdaa inuu yahay dagaal aan waxba laysku reebanayn. Madaafiic marba marka ka dambeysa sii cuslaanaysa oo hugunkooda laga maqlayo deegaano fogfog ayaa laysku adeegsanaya. Qofka raba maanta inuu qof kaloo Soomaali ah u duulo oo dhalinyaro ah oo qabiilkiisa raba inuu u dagaalamo, waa qof jahli horta uu hareeyay sida muuqata. Waa qof diinta Islaamka aan garanaynin, haddii uu garanayana iska indhatiraya oo aan ku dhaqmaynin. Culimmadan waxay noo sheegeen dagaaladaasi qabiilka ah, labada koox iska soo horjeeda, kanna haddii uu kan dilo waa ahlunaar, kanna haddii uu kan dilo waa ahlunaar. Dadka afka ka taageera ee qalbiga ka taageera in la dilo dad Soomaaliyeed ama dad Islaam ah, iyaguna dagaalka qayb ayay ka yihiin oo xukunkooda nooca inuu noqonayo culimmada ayaa noo sheegtay. Jiicboor oo keliya ma aha meesha warmaha la isku afeystay. Markaad fiiriso Shabeellada Hoose, abaabul dagaal ayaa la wadaa, siyaasiyiin iyo odayaal ayaa wada. Beelo horey u dagaalamay oo la heshiisiiyey ayaa iyaguna weli laga dhex shaqeynaya. Shabeellada Dhexe, 7 askari oo Soomaaliyeed ayaa baangad lagu jarjaray.
Oo laga soo duubay muuqaal. Howlgallo ayaa socda. Dadkii ee muuqaalkaasi duubay ee jarjaray ciidankaasi in lasoo qabto ayaa la doonayaa. Gobolka Hiiraan waxaa lagu haystaa ugu yaraan 30 qofood iyo baabuur ay saarnaayeen oo Muqdisho ka yimid, Guriceelna ku socday. Waxaa loo haystaa in lasoo daayo dad lacag qaatay oo injineernimo sheegtay oo ceel inay qodaan lagula heshiiyey, ceelkiina qodi waayey oo baabuurtii ay lahaayeen lala haray. Dhinaca Mudug, Jicboor waad aragtaan. Dawacaaley, dowlad deegaanka Soomaalida, abaabul dagaal ayaa socda. Somaliland ciidan badan ayay geysay halkaasi, halka ciidamada Liyu Booliiskana iyaguna ay dul taagan yihiin Dawacaaley. Waxayna leeyihiin ciidamo kale oo maleeshiyaad ah oo argagixisaha oo xadka kasoo gudbay ayaan la dagaalamaynaa. Baraha bulshadana waxaa laga abaabulayaa dagaalka noocaas oo kale ah. Madaxdii Soomaaliyeed waxay ku mashquulsan yihiin waxyaabo dan badan aan ugu jirin ummadda Soomaaliyeed. Soomaaliya cuqubo ayaa haysata. Soomaaliya musiibo ayaa ku dhacday. Soomaaliya care Ilaahay ayaa ku dhacday. Qof kastoo caqli lehna wuu fahmi karaa. Soomaaliya dad badan ayaa god ku jira oo dulmi lagu dilay. Soomaaliya dad badan ayaa god galay oo dulmi lagu dilay, oo qoysas ahaa, oo ahaa aabbayaal ahaa, aqoon-yahano, culamaa udiin ahaa. Sababta loo dilayna lama yaqaano. Dadkaa wayba dhinteen, Ilaahay xaggiisay jiraanba. Dad badan oo nool ayaa xuquuqdoodii lagu tuntay Soomaaliya. Hanti maguurtaa laga haystaa, xuquuqaadkoodii aas-aasiga ayaa loo diiday, waa la dhibaateeyaa. Dadka Soomaaliyeed ayay qayb ka yihiin, way aamusan yihiin, Ilaahay bay gacmaha u taageen. Soomaaliya cuqubooyinka haysta waxaa ka mid ah in la diiday ku dhaqanka shareecada Islaamka, oo qofka Soomaaliga ah inaad Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wax ka sheegto, inaad Ilaahay wax ka sheegto, in Qur-aanka aad wax ka sheegto, waxaa uga sii xanuun badan in qabiilkiisa aad wax ka sheegto. Maanta marxaladda lagu jiro markaan ka hadlayno, waana cuqubooyinka haysta Soomaaliya. Meeqa qof ayaa Nabigeena sharafta badan ee Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, wax ka sheegay oo baraha bulshada ku jiray oo qabiil lagu difaacay? Meeqa qof oo qabiil Soomaaliyeed wax ka sheegay oo la jejebiyey oo la garaacay? Adiga isbarbardhig. Waxaasoo dhan waa cuqubooyinka Soomaaliya haysta. Soomaaliya madaxba madaxda ka dambeysa waxaa la leeyahay kii hore ayaa roona. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badanaa ku dhegan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud musiibay u arkaan. Beri markii uu ka taga meeshan, qofka kala yimaada waxaa la dhihi doonaa Xasan Sheekh aawa fiicnaaba. Waa musiibooyinka taagan, waa musiibooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya gacmaheeda ay ku guranayso. Alla kacabsi la-aan ayaana meesha ku jirta. Dagaaladuna way sii socdaan, gobolladii dalkana way holcayaan. Dowladda Soomaaliyeedna inay wax ka qaban karto ma muuqato. Odayaal dhaqan Soomaaliyeed oo wax ka qaban kara ma muuqato. Ilaah baa wax ka qaban kara. Ka sukow arrintan, waxaaba laga shakisan yahay in sirdoono shisheeye oo Itoobiyaanka ay qeyb ka yihiin ay dagaaladan hurinayaan. Xaaladda marba marka ka dambeysa quus ayay kusii socotaa. Wanaag badan lama sugayo, wayna kasii daraysaa xaaladda. Haddaba daawadayaal, aan u wada duceyno qeybta commentiga dadkan Soomaaliyeed ee islaynaya in Ilaahay uu kala qaboojiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala boggooda burcad uu isku mariyo, Ilaahay inuu diinta fahamsiiyo, islaamnimada fahamsiiyo, qabyaaladda maskaxdooda ka dhaqo, islamarkaana fahamsiiyo inay walaalo yihiin. Qeybta commentiga ducadaada waa muhiim. Qof kastana marka salaada uu tukado, dadka iyo dalka Soomaaliyeed ha loo duceeyo, Ilaahayna cafis ha loo weydiiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, sababtoo ah cuqubooyin la galay ayaa bannaanka usoo baxaya. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.